30 sinaan baa ku maqnaa Naascaanood. Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaanu noogu wadayba rafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheenna qaar xataa meelay joogaan magan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey.
Hantaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan. Ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan. Ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacannahay, waan darxumaysannahay, sila ay saxariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneena sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in nala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in nala soo dhoweeyo baan u baahannahay. Hantadayda iga maqaneed, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, guri ii dhisi baa iga maqan, 13 neef oo arya baa iga maqan. Xoolahaygii baa layga dhacay, hantideedii baa layga dhacay. Waxaa iga dhacay Somaliland baa iga dhacday, cagcadaan baa magaalada la iga soo saaray. Soomaaliyeed baanu nahay, waxaan hadlayna ma laha, waxaan galabsana ma laha. Ayagaa dadka dila, ayagaa dadka dhibaateeya. Hantideeni iyo xoolaheeni baan u baahannahay. Meheradaheeni iyo qoflinin baa nalaga soo kaxistay. Hantideeni iyo xoolaheeni ayagaa haysta. Waxaan ka doonaynaa madaxweynahayna sharafta lahaa, garabkiisa iyo gargaarkiisa baanu nahay. Somaliland xoolaheena hana nooga soo qaado. Meheradeena qofila ma saarna, meheradeena qofilna dharkayga xirna baana loo diiday. Ciyaalkay bilaa caanaba helka saaran yihiin. 6dii aroor xali baa fiidkii baa lii kaxaystay. Ilaa xilligan dalka iyo dunyada waxna kama sheego.
Anigu waxaan ahay odayaasha ama isimada Puntland ku dhaqan ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Malaaq Khaliif Maxamed Axmed, gaar ahaan malaaqa Digil Mirifle gobolka Nugaal baan ahay. Saaka maanta arrintaa markay dhacday baa dadkaas soo raadinay. Goor hadda bacdul maqrabee baan waxaan ku soo gaarnay degmada Burtinle, iyadoo raashiin iyo biyo iyo nolol loo keenay oo laga hortagay. Dad islaam ahoo walaalahoodii ay haleen baa haddeer meesha ugu imaanay. Haddeerna waxaa naga hor yimid oo soo dhoweeyey dadka haddeer socdo oo raashiin iyo uno u keenay degmada, hogayaha degmada Harfa iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo odayaal badan oo degmada Harfa ka socdo. Waa mahadsan yihiin shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland. Waa u mahad celinaynaa haddaannu nahay shacabka Digil Mirifle ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Maamulka Somaliland waxaan u dirayaa: war Soomaalinimada haddaad diiddeen, islaamnimada ha diidinina. Islaam baa isku nahay. Dadkan dad islaama weeye, dad idinku dhex noolaa, guryihiina ku noolaa, magantiina ahaa oo idinku dhex shaqaysanaya, aad anshuur ka qaadanayseen weeye. Haddaad dhibaato u aragteen hantidooda iyo iyagooba tartiib si nabadgelya inaa isku soo dhaafsadaan baa fiicneed. Hantidii waa kala soo harteen. Qaar baa aruurtooda meeshii jira oo ilaahay halay bay maxbuus ahaayeen. Maanta waxaa ilaahay maanta ay maxbuus ahaayeen. Haddeer gabar baa ku dhashay oo gaariga dushiisii, gabar baa hadda foolanaysa oo tabaana hadda isbitaalka geynay. Waxaasi islaamnimo ma ahan, waa wax Soomaalinimada islaamnimada ka baxsan weeye. Soomaaliya halkaa naga geey, Soomaaliba iska daa. War waxaad doontaan noqoda.